Kanna waa gabaygii qiyaamaa dambeeya. Wax badan baan araarqayay hadday qiimo leedahay. Qabiil inaad ku caydiyo dadkood qadafta mooyaane. Inkastood wax qiima le tidha ama Quraan sheegto, haddaan gabaygu qola taabanaynuma qushuucdaane. Qurux male adduunyadu ninkii kor isoo qaadowe. Qiime iyo wanaag iyo hadday qaaya kula leeday, weli qarantida fururtiyo qafil baa tahay. Qumbe subaga qabay xorle iyo qoran karuurkeeda, sulux qabowa qaabiya gadhoodh qaawis leebankeeda, qaryad suura qoys magacle iyo khayra kula reera, qabiilada khusuusiya tolweyn qaafa wada shaalle, nin kastoo ladnaan qaba wadkuba wuu ka soo qabane. Qabri iyo god iyo il yar baa laysu qodayaaye, qodhintiyo addoon anafadu wow qalbi la'aane, biyo yaru qurquriyaba dila mararka qaarkoode. Qarqarsigaal iyo geeriduna waa wax qaraweyne, quwadiyo itaal male naftii qalab tidhaahdaye, qufacay ka raacda ninkii qamudkii galaye. Aadmigaansi qooqiyo gefkiyo qurunka daynayne, kibirkiyo qabnadu waa wixii jebiyey Qaaruune. Qabka iyo isweynaynta waa lagu qasaraye, Qur-aankay ku taalla Fircoon qaabkii loo galay. Qaydada kuwii dhafay manka laga qaaday, marqudhuu Ilaahay gembiyey qoonkii Nebi Luude. Haddii uu isqolo faarintiyo xog wax qabanayo, Samuud waxa qabsaday baan ogniyo qoladii reer Cade. Qaabiil dulmigu waa wixii qowka raaridaye, qasiraada la gadhay iyo qabar laxad weyne. Wuxuu qayrkii hoos maray markuu qalay walaalkii, qaanan dhammaanaynin baa qorta loo sudhay. Culimadu wax badan bay qayaan qalalahodaye, dadka ammaanka laga qaadayoon qadan waanadaye, doqon baan halkii laga qabtiyo qonta garanayne, qiyaama dambe iyo xisaabaad u qara weyne, intaad qudhiska goysiya intaad dunya kala qaaday, bal qiyaasa soo.